Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii aanu ku qaadaa dhigaynay taariikhda dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya ka hanan qaaday bartamihii qarnigii 20aad aanu soo dhaafnay. Waxaanu ku ballansanayn masaladii qiimaha lahayd oo hadalhaynteedu u badnaa, muxuu ahaa, xarakadii Al Ahal la dhihi jiray, runtii oo warkeedu u badan yahay, meel walba laga soo hadal qaaday. Marka hore wax badanaa maqalnaa Al Ahal oo meelo badan lagu qoro, laga sheekeeyey. Marka xarakada Ahal maxay ahayd? Macnaha see ku dhisantay xarakadaas? Bal marka hore nooga sheekey.
Waa mahadsan tahay. Runtii horta bal intaanan magacaas iyo dhibka maanta su-aalaha badan oo ka taagan aanan gelin, jamaacadaas say ku aseensantay ayaan ka bilowno. Horey waxay noo mareysay annaga oo 72dii joogna aakhirkeedii, walaal Cabdiqaadir oo runtii noo ahaa oday aad nagana weyn, murabbina noo ahayne, uu naga maqnaa, Jarmalka aaday. Nasiib wanaag waa soo noqday Ustaad Cabdiqaadir. Wax yar ka bacdi markii uu waayey takhasuskii uu rabay ay u ballan qaadeen, mid kale ay usoo jeediyeen, kuma usan qancin, waa soo noqday. Waxaa dhacday markuu soo noqday, runtii isweydiimo badan baa yimiday dhexdeenna. Rag kamid ee dhalinyaradii hawsha waday ayaa waxay soo jeediyeen, sideedaba maan samaysano nidaamka islaamka uu yaqiinay oo ahaa jamaaca islaamiya oo amiir leh oo beyca leh oo samci wadaaca leh oo nidaamka islaamka lagu yaqiinay maan samaysano. Annaga ficlan markaas rag khilaafnama dhex aalin, rag iswaafaqsan oo walaalo ahoo kala tala qaato, arrimahoodao dhan ba tashi uu ku dhaco, shuuradooda sameeyaan ahayn, isku kalsoon oo waa kaa qaraaraadka ugu saldhigsan oo nolosha shaqadoo dhan maaragtay bedelayso ayaa shirar baa lagu qaadanayay la tashi, sidii hadda qaraarkii u soo aan ka wada qayb galno u soo guuridii masaajidka tafsiirka Sheekh Maxamed ahaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, xoogaa ma nidaamka islaamka sidiisa aan u raacno. Aad baa loo jeclaystay fikraddii kulli intii maaragtay dhalinyaradii ahayd. Waxaa la bilaabay marka daraaso oo maaragtay maxaan ku irahdaa arrintaa. Ko horta taariikhda islaamka ayaan dib ugu noqonay iyo sideedaba nidaamka islaamka say ahaa jiray. Xaqiiqa waxaa soo baxday islaamka sidiisaba laba marxalo camalka islaamiga inuu mari karo asaasiyaadkiisaba marka la fiiriyo: imaa inay dowlad islaam u dhisan tahay, khilaafa islaamiya ay u dhisan tahay, oo camaashii o dhan waxay ku dhacaysa ay tahay dowlad islaamka u xil saaran oo wixii waajibaad ahaa tacliiqa ay culamadii hore islaamka bixi jireen, si maaragtay xaraasat almilla wa maaragtay ricaayati masaalix alumma la dhihi jiray u istaagan. Haddii la waayana aysan taa jirinne, waa in la helaa jamaaca islaamiya oo u gogol xaaraysa sidii dowlad islaam loo dhisi lahaa, oo iidana u noqoto unuga dowladda islaamka u dhismaysa markii xoogeysata khilaafa islaamiya. Maadaama markaan aakhir khilaafa islaamiya ay dowladdii dowla cuthmaaniya ay dhacday, hadda maanta aanan haynin, haddee waa inaan jamaca islaamiya asasnaa. Labadii marxala marxala kamida waa inaan marnaa. Tii horta waa noo soo baxday taarikhda islaamka markaan saa u fiirinay. Waxaa intaa xigtay daraasa mawduuca axaadiistii inaan ka daraaseyno. Haddii axaadiista marka la aado, waxa maaragtay beycada iyo samci wadaacada iyo waxa ku soo arooray aad bay u tiro badan yihiin. Xataa dee maxaan ku irahda, axaadiista qaarkeed adkeyntii arrintaas ay gaarsiisay, man maata walaysa fii cunuqihi beyca maata maytatan jaahiliya. Waa naxnay oo waxaanu axaadiis ah oo saa u taala dhaqangelinteedii iyo fulinteedii maxaan ugu gaabinaynaa? Taasoo dhinac ah. Waxaa intaas runtii la dhihi karaa hoos sii jirta baahida aan dareennay inaan u qabno inuu camalkaayna nidaamsanaado, oo weliba saan hore u sheegnay markii shaqadiina ay aad u ballaaratay oo nadaamin xoogle ay u baahatay, welibana ay dad odayaasha ahay qaar naga tageen sida Sheekh Cabdiqaadir oo kale, khalalkii xoogaa aan dareennay iyo nidaam la-aantii, inahaas oo dhan markay isu tageen waxay keentay inaan dareenno daruurati ta'siisi jamaaca islaamiya.
Waa aad iyo aad bay qiimo u leedahay laftadaas ama milicsigaas aada milicsateen oo ah maaragtay waa in la helaa khilaaf islaamiya oo diinta ilaalisa, ummadda maslaxadoodana dhowrta in la helo. Haddii la waayana jamaaca u istaagto khilaafdaasi lagu keeni lahaa. Waa runtii shucuur aad iyo aad u qiimo badan oo halkaa aad ka muujiseen. Ayib, marka waxaan rabaa, doctore, aad bay dadku arrintaa u xiiseynayaan, nafteedina aad baan u xiiseynayaa. Muxuu ahaaye, bal halkaa iga sii wad inaad jamaacadaas samaysaan aad ku dhaqaaqdeen, maxaa ka faa'iidaysateen? Macnaha yani axaadiistii haddaa aragteen oo siiradii taariikhdii aragteen oo ama islaamka aad daraasiseen, xarakaad kalea idinka horreeyay, bal xarakaad kale adduunka ka jiray wax afkaartooda idin soo gaaray waad ka faa'iidaysateen, maxaa ma jirtaa macnaha?
Waa su'aal muhiim ah. Horta ficlan axaadiista marka aan daraaseyneynay oo ay ka mid tahay wixii aan aragnay ama taariikhda islaamka iyo siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xad uu gaarsiiyey saddex hadduu meel u dirayo inuu midkood amiir uu dhigi jiray, laba hadduu diraana wuxuu dhihi jiray tataawaca walaa takhtalifa, saddex hadday gaaraanne midbouba madax uga dhigi jiray. Markaasaa waxaan isweydiinay annaga oo tiradayna intaa la eg tahay, haddana in maaragtay aan amiir yeelo weyno waxa weye sunnadii ay khilaafsan tahay. Annagoo taas aynoo taalo ayaa haddana waxaan aada uga faa'iidaysanay xaraka alislaamiya almucaasira, xarakadii Ikhwaan Almuslimiin. Waxaa waayadaas kitaabka aada noo saameeyey oo mawduucan maaragtay wax badan oo ka mid ah aan kaga faa'iidaysanay. Waxaa ka mid ah rasaaisha Xasanubana, khayr Allah siiya, risaalo ka mid ah oo la yidhaha Risaalati Tacaaliim, oo uu ku sharxayo Xasanubana jamaacadooda, oo ay ka mid tahay in uu arkaani baycatina 10, 10 shay uu saldhig ka dhig uu yiray beycada qof kastoo jamaacadeena soo gelaya waxa weeye tiirarkaasay ku dhisan tahay. Waxaasoo dhan baan daraaseynay. Marka saa darteeda waan ka faa'iidaysanay tajaarub alxarakaat alislaamiya, khaasatan tajrubat alikhwaan almuslimiin, oo rasaaishaas baan ba akhrisanay.
Ayib, waxaan filayaa intaasi aad bay noogu muujinaysaa, daahana nooga qaadaysaa ahamiyada camalka islaamiga jamaaca uu u baahan yahay. Waxayna dadku iftiiminaysaa marka wax kama jiraannimada dadka maanta dhahaya jamaaca looma baahno. Way muujinaysaa arrintaan ay qaab lahayn. Doctor, aad hor sii wada, waxaan jeclahay inaad bal nooga sii sheekayso hamiga aa qaadeen, xaythiyaadkii iyo qaababkii oo u dhacay, sidee markaa jamaacadaasi markaad daraasiiseen, saa u aragteen oo aad akhriseen risaala tacaaliim Xasan Albana raximah Allahu tacaala, bal hay qaabkee u dhaqan gashay marka oo jamaacada lagu dhisay?
Markii si fiican looga wada qancay arrintii bacda daraasadaas ka bacdi, habeen habeenada bisha December dhammaadkeeda ka mid ah sanadkii 72-dii ama bilowgii bishii January 73-dii, habeenadeeda habeen ka mid ah ayaa annaga oo 18 ka mid ah dhalinyaradii shaqada waday dadkii ugu muhiimsanaa ah ayaa waxaan ku kulannay qol ku yiilay meeshaan hadda saldhigga booliiska qeybta galbeedka laga xakumo oo ka soo horjeeda taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, baarlamaanka hortiisa ah, oo maagaas aan macalaamiga meesha ku yaalla aan la bixinin oo xaafad caadi ahayd. Qol ay ka kireysteen oo ay deganaayeen laba ka mid ah dhalinyarada 18-ka ah oo kulmaya, qol ay deganaayeen, qolkaas baan ku kulannay annaga oo 18 ah. Markii si faahfaahsan loo laisula soo bandhigay inay muhiim tahay inaan jamaaca islaamiya aan asisno, ayaa markiiba howlaheedii hore loo sii galay. Yaan amiir ka dhiganaa ayaa laisla soo qaaday. 17-keenii kale kulligayn waxaan si aada u faraxsan isku wada waafaqnay inaan gacanta noo dhiib dhahno walaalkaynii noogu weynaa Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud. Halkaasaana kula mubaayacoonay beycadii islaamka, samci wataaca, 17-kayni walaalkeyn Cabdiqaadir. Halkaasay horta ka bilaabatay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Bartaas marka oo hadda ay ka dhisan tahay daarta ay degan yihiin saldhigga galbe maamulka galbeedka booliiska Soomaaliya.
Waxaan kugu darayaa meeshaas dadkii Xamar ka tegay oo aan hadda laga yaaba inaysan saas u aqoonin, waagii dowladda ay jirtay meesha oto otada loo yaqiinay, gurmadka degdega oo boliiska meesha laga xakumo, Soomaalidana ay oto otada u taqiinay weeye.
Oto otan wuxuu ahaa nambarka degdega ee booliiska amniga loo yeerto markii qofka uu wax dareemo ayay ahayd. Laakiin marka aad shirkaa qaadanayseen, walaa gurigaas walaa oto otaas magaca ma lahayn. Meeshu waxay xaafaddu waxay ahayd isku rarana oo waddadaasi hadda waddada Tanzania loo yaqaana ee ka daadegtay Sayidka ee dekeda ku dhaceysana waddo falan markaa maysan ahayn 27, 72-kii ama 73-kii horaantiisii. Marka degaanka degmada Waa Beri ayuu ka tirsanaa, xaafadda isku raranta Ashaanta guri ka mid u ahaa, laakiin markaa dambe markii la burburiyey laga dhisay xarunta booliiska galbeedka. Waxay ahayd habeen taariikhiya. Waxaan is leeyahay runtii wax qiimo lah weeye, Ilaahayna ha idinku maana anfaco. Marka maxaa samayseen marka markii aad jamaacadii aad dhisteen, baacadii aad qaadeen, Sheekh Cabdiqaadirna aad amiirkiina u doorateen?
Markiiba markii dhammaatay inaan amiir dooranay, aada iyo aadna looga farxay, waxaa isla markii bilowday nidaamkii jamaacadan ay ku shaqayn lahayd, howlaha siday u nidaamsan lahayd ayaa markiiba la bilaabay. Haddee isla markii jamaacadii waxaa lajnooyina loo kala qeybiyey shaqooyinkeeda kala duwan.
Macnaa Guddiyaala loo qeybiyey.
Guddiyaal baa markiiba maaragtay la magacaabay. Waxaa laga wada hadlay sida loo xooji lahaa loona waasici lahaa dacwadii islaamka, khaasatan ka dhex socotay, maxaan ku irahdaa, iskuulaadka iyo dhalinyarada waxbaranaya. Waa laga wada hadlay, waxaa laisla meel dhigay 18-kayna sadaan jamaacadii asaasayaasha u noqonay. Haddii xubno waxaa la rabaa in xubno kale ay kusoo biiraan, shuruudaha lagu qaadanayo xubnahaas, tababarka lasoo marinaya, tarbiyada inay soo maraan ay tahay muwaasafaadka lagu qaadanaya ayaa laisla meel dhigay. Isla markii laisla meel dhigay, waxaa la dhihi karaa waxay aheeday leyla mubaaraka, aad iyo aad u barakaysan, Ilaahayna uuna waafajiyey oo ficlan camalka islaamigaba isbedel rasmi ah oo nuqdati taxawul asaasiya, isbedel qoto dheer oo camalka dhanba uu isbedeli doono ayaa ka dhashay.
Waxaa meesha ka muuqato sida bilowgii horeba bisayl cajiiba meesha uga jiray, in shaqada markan ay xaalad xasaasiya gashay, kadibna la gaaray go-aankaasi maaragtay inay ragga xulka ay galaan. Marka waxaan filayaa shuruudaha mar baan u baahan doona inaan ka hadalno, oo shuruud aada iyo aad u qiimo lahaa. Marka waxaan u xiise qabnaa, yaa doctor, ustuurada uu leeyahay magacii Alahl. Aad baa loogu xiise qabaa. Alahl muxuu ahaa yani?
Horta sideedaba maaragtay shaqadaas ballaara doonto oo la dhihi karo isla sanadkaas 73-diiba bilowgiisii oo sanad dugsiyeedkii markaa socday uu ahaa 72, 73, shaqadaas aan nadaamsanay oo habkaa jamaaciga aan wada nadaamsanay waxay keentay in sanad dugsiyeedkaas iyo sanad dugsiyeedka ku xigi doono oo 73, 74 ah inay ahaayeen sanawaadkii ardada ugu badan aan helnay in, maxaan ku irahdaa, oo kusoo biiray dacwada islaamka, qaarkoodna jamaacadii kusoo biireen, qaarna dadkii la diyaargelaynaya ay noqdeen. Haddaba marka camalka noocaas oo kale ah markii aan samaynayno oo laguna jira xugum military oo adag oo ururada iyo tandiimaadka sideedaba sanka la raacayo urinaya, maxaa la sameeyaa? Rag badan oo runtii maarsaad adagaba tilmaantay ka taariikheeya baraaruga islaamka Soomaaliya ama dhaqdhaqaaqa islaamka Soomaaliya waa ku wareeraan magacaani horta xagee ka yimiday, yaa lahaa, dadka la baxay magacaas yay ahaayeen, ma garatay? Mase jamaacadaas magacaas la baxday ma magacyo kaloo u qarsoon bay lahaayeen? Waa lagu wareersan yahay. Dhab ahaantii annagoo isla markaan jamaacadii asisnay si qoto dheer baa looga dooday magaca loo yeelaya jamaacada, laakiin Markaan si fiican u daraasaynay, waxaa noo soo baxday sideeda magacyada waxay kordhinayaan inaysan jirin, baahi aan u qabnana inaysan jirin. Sideeda hal shay a muhiim noo ah ayaa la isla meel dhigay: xubnaha jamaacadan ka mid ah ama ku soo biiraya inay u caddahay ulajeedada jamaacadan iyo waxa ay qabanayso inay u caddahay. Taasaa muhiim ah oo qofka wax mugdi ku jira inuusan ku soo biiraynin, oo ah in jamaacadan ay tahay jamaaca u istaagtay soo celinta nolosha islaamiga oo xaqiiqiga ahayd oo u gogol xaaraysa sidii loo heli lahaa dowla islaam loo heli lahaa. Markay taas qofka u caddaato, wixii ka dambeeya magac kastoo la bixiyo wax qiimo aho weyn uu ku fadhiyo ma jirto. Annaga taasaa muhiimadda noo aheeday, ma garatay? Saa darteeda waxaan goosanay in qofka ku filan tahay annaga ahaan inaan isu rumaysano jamaaca islaamiya inaan nahay,
Qiyaadana aad leedihiin, baycana aad gasheen.
Baycana aan galnay inaan nahay jamaaca islaamiya inaan nahay, wakafa, intaasaaba ku filan. Bas un dadka ha u caddaato waxaan qabanayna waxay tahay saysan mugdi ugu jirin. Saas marka intaasaa noo muhiimsaneed, taasaana xoogga saarayna. Waxyaalaha keenaya inaan haddana magacaanan saa u bixin waxaa ka mid ah arrinta military oo waagaa meesha tiilay oo eeday magac urur haddiiba la maqlaba sideedaba in ay taas tahay dembi weyn, oo wuxuu ka mid yahay urur aan sharciyeysneen oo weliba cahdi kacaan wax la sharciyo urur aan dowladda kuweeda ku xirnayn maba jirin. Ururka shaqaalaha, ururka hooyooyinka, ururka maaragtay maxaan ku rahdaa dhalinyarada, ururka beeraleyda, iskaashatada, kulligood ururo dowladda ay samaysato nidaamka weliba shuuciga ee lagu sameeyey unbaa sharciyeysan. Wax intaa ka baxsan oo la ogol yahay ma jiraan. Annagii marka oo intaanu shaqa ina wadana, haddii magac urureed uu nagu timbaraysmay dowladda naga uriso, waxa weye dhib baa nooga imaana, wax dhibna noo soo jiida, wax weyn oo nagala maqan yahay aysan jirin inaanan samaysanin baan goosanay.
Ayib, waa gartay ficlan, waana kula dareemi karaa, waana garaadkay waqtigu soo gaaray ka mid ahayd waqtigaasi. Kacaanka go'aanadu soo saaray xataa kuma ekayn urur lama samayn karo. Waxaa ka mid ah go'aanadii saddex qof oo meel ku kulantaa oo kacaanka idan aan ka haysanin waxaa loo arkaa khiyaano qaran. Saas ayaa jirta ficlan. Si dadka loogu baraarujiyo awoodda dowladda u leedahay wax kasta inay og tahayne, waxaa xustaa subax walba idaacadda hees laga qaadi jiray oo dadka irhaab gelinaysa oo dhihi jirtay: "Ninka hawsha diidow waa lagaa horeeyaa, hareeraha la joogaa, haatuf kula socdaa jira, harkaagaa lagu diray." Yani waxa weeye hooskaagaa ku waardiinaya. Dadka cabsida iyo argagax haysta wax sahlan ma ahayn. Fallaartee cirka loo ganay waayadaa soo foorartee xumaysamaa qof walbow waxaad falatay filo. Yani jawiga argagaxa leh waa kula dareemayaa ficlan. Qodobka ah runtii waxaan filayaa qeybaha dambe aan ku arki doonaa, laakiin weli doctore ii sheeg, limaada alahl?
Waxa waaye wax isweydiin le magaca maarata ma samaysanin baad maaragtay hadda sheegaysaa. Haddii magacaas ahalna idinku idin shaaci bahay waa la ogyahe, say arrintaa isu qabsan kartaa? Su'aashaada halkaasay u socotaa. Luqsigaas waa lagu halxiraalahaas waa lagu furayaa. Magacaas annagaa baxsanay, wuxuuna ahaa magac looga talagalay in lagu marana habaabiya nabad sugidana daba joogto oo aad hadda ka sheekeynaysay siday khatarta u ahayd. Macnaheedana waxaa weeye, haddii maadaama jamaaca aan nahay, marar qaarkeed jardiinooyinkan waxaan isku wareysanaynaa, iskuulaadka dhexdiisaan isku wareysanaynaa, masaajidkaan isku wareysanaynaa, arrimihii jamaacada iyaa la iska wareysana iyo howlihii xaggey wax marayaan. Haddii marka carabkayna uu barto jamaacadii ka waran, jamaacadii maxaa soo kordhay, maxaa la qabtay, jamaacadii maxay amar hoy soo bixisay, kelimadaas maaragtay jamaaca kuwa wax dhegadhegeeyay ood sheegaysa weli waagaas waxaa la dhihi jiray derbiyada dhag ay leeyihiin. Xataa dad haddaa dhinacyada iska fiiriso derbiga agtaada joogo, waxaana laga dhaadhiciyey derbiga dhago kaa maqlayo inuu jiro. Marka saa darteeda carabtana waatay dhihi jireen liljudraani aadaanu, halkaasay maraysay. Marka waxaan dhahay sideedaba carabkayna si aan ugu ilaalino kelimada jamaaca maxaan samaynaa? Haddii wax in laiska waraystana waa la rabaa. Magacaan baan marka goosanay oo labadii iswareysanaysaba ahalkii ka waran, ahalkii maxaa go'aan hoo yimiday. Marka haddii kelimada ahal kuwa wax dhagadhageeya ay maqlaan, Haddii kelimad soo jiidanaysa male, qofka ahalkiisa iyo reerihiisa ay ka hadlayaan le waa kasii jeesanaya. Arrin aan ugu talagalnay ba ahayd iska sii jeedinta kuwa na dhagdhageeya ee wax kalena ma ahayn. Tiibaa marka intii hore o dhan waa noo qarsooneed. Sideetameeyadii markii lasoo gaarayay oo aan ka hadli doono oo khilaafaadii wax yimaadeen bay qola naga bixisay. Markaasa hadda saas ay kusoo shacbaxdee, baaq noo qarsoon bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax cajiiba, farsamo la yaab leh oo la dhihi karo hawsha socotoo dhanba howl rabbaani oo Ilaahay isku aadinayo, tallaabo tallaabo ku socotay ay ahayd. Ururkaasi marka sidaa u dhismay, xaruntaasi guriga cariishka ah ee degmada Waaberi ku yaalo ku dhismay.
Mitirkuba inuu ahaa dhici karta.
Aha, mitirkuba macna mitirkuba dadka ma yaqaane, mitirkubahana guriga alwaaxa ka samaysan ama baraakada ka samaysan la dhihi jiray ayaa shirkaasi uu ka dhacay. Ururkaasi taariikhdaa yeeshay ayaa halkaasi ka ambaqaaday, howl aada u qiimo badan waa uu qabtay. Ururkaasi wuu ballaartay, shaqo aan qiyaas lahayn ayuu qabtay oo uu runtii si cajiib leh u shaqeeyey, oon isleeyahay xalaqada soo socoto wax badan oo kamida inuu doctoorku noogu qaadaa dhigi doono. Maxaa yeelay marxalad xasaasiya oo aada u culus iyo howl xasaasiya meesha ka dhacday. Marka hawday mala-aanina, wakunuu macana xalaqada soo socoto. Intaan kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sideeda mujtamaca waxaa hogaamiya dadka aqoonta leh, jiil kulligiis tarbiya islaam soo qaatay, islaamkii fahmay, wax kaloo raalli ku yahay iyo mabda' kaloo qaadanaya aysan jirin.
Takhasusaadka ahamiyadda aad saareyseen oo aada xoogga saarteen maxaa ka mid ah?
Laba qaybood ayaan xoogga saarnay. Wax alla wixii Ilaahay mawaahib uu siiyey uu ugu khidmaynaya mashruucaas uu aaminay.
Marka xubnahaasi see lagu soo xulan jiray ilaa heerkeena gaareen marka dambe?
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا.